Qof dayn lagu leeyahay waa xajin karaa, laakiin waxaa kale laba ah: adoo dayn lagugu leeyahay xajkii ma kugu waajibaa mase waa kuu bannaan yahay? Waa kala labo.
Saa-iilkan sagaalaad wuxuu leeyahay: anigoo deyn laigu leeyahay ma xajin karaa?
Marxaban. Qofka asagoo dayn lagu leeyahay waa xajin karaa, sida asagoo dayn lagu leeyahay ou zakaba in zaka dadka qaar mogta u malay haddii dayn lagu leeyahay zaka laga rabina mogta. Wazakaatu laa tamnacu dayna wakada alxaju, xajkuna waa la mid. Qof dayn lagu leeyahay waa xajin karaa, laakiin waxaa kale laba ah: adoo dayn lagugu leeyahay xajkii ma kugu waajibaa mase waa kuu bannaan yahay? Waa kala labo. Hadda ka soo qaad anigaan anaa hadda xaj u socda, hadii ilahay sanadkan u socdaaba, dadaa dayn igu leh, miithaalan ka soo qaad, dad inay dayn igu leeyahay ka soo qaad, waa miithaal. Dayn hadda walaalkay igula waa xasuustaa, haddaan sii karo intaana bixinaan sii doono insha Allah, laakiin ummad kale ma xasuusto. Lakin waxaan ka hadlaa haddii lacala bacdulmithaal dayn laygu leeyahay oo xoolaha aan haysto oo dhan marka la fiirsho macal daynta haddii laga gooyo, xaj haddaysan dhammayn xajku waajib iguma aha. Marka waajibka fiiri, waxa laga hadlaya waa dhinacaas istidaacada laga hadlaya. Haddii daymanka daynaa lagugu leeyahay, haddii daymanka aad iska bixido, waxa kuu soo hara meeqay dhan yihiin? Waxay dhan yihiin $500 ama $1000. Kunkaasu ma kuugu filan tahay dhihaaban wa iyaaban, tikidkaagii iyo waxaagii oo dhan iyo dadkii nafaqadooda lagaa raba aad ka tegi laheed? Maya, kuma fila. Xajku waajib kugumaahan, istidaacadaadu ma kaamilmin. Saas waa ujeedadu, weli istidaacadaadu kaamil maahana lagu leeyahay. Maya shiiqow, okay, dayntaan sanadka dambe iska bixi doonaa, hadda wax taaganna ma ahan. Qofkii dadkii way iga suganayaan, bixintoodii way socotaa, raalli baan ku ahay inaan bixiyo, ayagu raalli bay ku yihiin, laakiin ma ii banaanta inaan xajiyo adoo dayn laygu leeyahay? Waa isla su-aashii, ma ogtaha? Haa, way kuu bannaan tahay. Adoo dayn lagu leeyahay waa xajin kartaa. Adoo ayuutadii ayuuta ayaa hadda la wada galaa, soo maa? Adiga gacantii koowaadaad qaadatay, macnaa wareegeedii koowaada qaadatay, lacagtii laysku dardarsanayay, qaybihii kaleetoo dhan qofkan kunkiisii, kunka qofka ku xiga, kan saddexaad, kan afaraad, 5000-aa lagugu yeeshay. 5000 waa dayn, dayna lagugu leeyahay. Haddana si hadday ku dhahaan maanta ay kaa wada reebtaan, 6000 ay lacagtii noqotay, maxaa kuu soo haray? Kunaa kuu soo hartay. Waa kunkaaga aduu aad leedahay, mogti. Kunkaagu ma kugu wada filan yahay? Maya, xaj waajib kugumaaha. Maya, 40,000 oo dayn haddaan ku darsaday igu filaala, ama 5000 oo layga suganayo, oo xaji kartaa, waa kuu bannaan tahay. Oo inta kale wax adagba maahan. Baaraka Allahu fiikum.